Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa soo saartay warbixin ay kaga hadlayso roobabkii karaanta ee bishan Ogost 2022-ka ka da'ay Somaliland. Warbixinta ay soo saartay Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa u dhignayd sida tan: Roobabkii karanta ee bishan Ogost 2022-ka ayaa ka da'ay inta badan gobolada galbeedka ee dalka, sida ka muuqata xogta laga soo ururiyey xarumaha saadaasha hawada ee gobolada iyo degmooyinka dalka, ayaa lagu yidhi warbixinta. Warbixintan ay soo saartay Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay meelaha sida xooggale uga da'ay roobku iyo meelo uu ka geystay khasaare naf iyo maalba leh oo ay ka mid tahay gobolka Awdal. Xogta ay soo saartay Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa si toosa loogu caddeeyey degmooyinka uu ka da'ay roobku iyo xaddiga roobka ka da'ay, waxaanay u dhignayd sida tan: Camuud 156 milimitir, Baki 122 milimitir, Botor 95 milimitir, Boorama 80 milimitir, Taysa 72 milimitir, degmada Ruqi 64 milimitir, Gabiley 50 milimitir, Qulujeed 50 milimitir, Magaalo Cad 48 milimitir, Wajaale 35 milimitir, Saylac 30 milimitir. Sidoo kale xogtan ay soo saartay Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa lagu sheegay meelo uu ka da'ay roob lagu qabowsaday sida degmooyinka Dila, Aburiic, Hargeysa, Cadaadley iyo Dararweyne. Warbixinta oo sii socota ayaa u dhignayd sida tan: Saadaasha roobka karanta ee dhammaadka bishan aynu ku jirnay Ogost 2022-ka iyo toddobaadka soo socda waxaa la filayaa in roobab dhexdhexaada iyo roobab lagu qabowsado ay ka di'i doonaan gobolada galbeedka Somaliland sida Awdal, Maroodi Jeex, Gabiley iyo qaybo ka mid a gobolada Saaxil iyo Sanaag, ayaa lagu yidhi warbixinta. Si kastaba, warbixintan ay soo saartay Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa kusoo beegmaysa xilli dalka intiisa badan ay ka jirta abaar xoogani. Xamse Gelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.